Walaal, ma sidoo kale arag laaday oo waxba u jeedaa? Haddaa u jeedid, ha dhaafin fiidiyahan. Ilaahay dartiis ii follow garee, ii share garee, love ii saar, sida Ilaahay kaa farxiyo. Iidda wanaagsan oo berri noqon doonta, insha Allah. Iidda darteed iga farxi.
Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cimro qaataan. Muuqaallo qalbi taabasho ah oo qaarkood wiilkan indhala'aanta lagu aflagaadaynaayo ayaan idiin soo wadaa, laakiin adigaan i daawanaya, haddiiba muuqaalkan adigoo lixda lixaad qaba oo dhaayo aad ku aragto leh oo ku soo gaaray muuqaalkan, horta intaad qabato share gareey oo like-ta ku qabo. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiisaa. Ma og tahay, daawade, awoodda aad maantay haysato iyo lixda lixaad eed ku doobadhabayso ee aad ku faanayso inuu Ilaahay ku siiyey, si keni minidna lagaaga qaadi karo? Yah, indhala-aanta maantay walaalkeenna Cabdullaahi indhaqaba haysana, adigu aadan tilaab u jirin. Haddii Ilaahay uu ku soo doonana aadan daqiiqad wax diidi karin oo minid lagaa siibi karo. Wiilkan muuqaalo lagu aflagaadayhayaan idiin soo wada, laakiin horta walaalkeenna muxuu nooga baahan yahay?
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Labo ayuu nooga baahan yahay kaliya, laba kaliya ayuu nooga baahan yahay. Labadaas oo ah, haddii aad awooddo ee Ilaahay wax ku siiyey oo jaabkaaga wax ku jiraan, telefoonkiisu waa ka shaashadda saarane, inaad caawido oo aad wax alla wixii aad awooddo adoon yaraysan, adigoo aan saluugin, aad ugu shubto. Hal sinti hadduu yahay ee aad awooddo, waa inaad ugu shubtaa. Horta waxa aad cunaysaa haddiiba wax kaaga soo harayaan ama waxa aad cunayso ay kala qaybsamaan, haddii akoon lacagi kuugu jirto, iska daayi. Walaalkaa waajib bay kugu noqotay horta inaad caawido. Intaba haddii aadan awoodin oo adigu wax aad cunto aad la'dahay, muuqaalka inaad share garaydo ood like-ta ku qabato ayaad awooddaa, oo ummadda aad kala gaarsiido, dadka Soomaaliyeed aad sii tusto, ummadaha Ilaahay wax siiy aad sii tusto. Haddii garashadaadu intaaba ku sii weydo, wiilka muuqaalkan laga soo duubay oo kaleetood ha naqanin.
Walaal, haddaa indhala-aanta igu caaysid, indhaha Ilaaha iga qaaday, waa qadar Ilaahay, waan ku qanacsanay, alxamdulilaah. Laakiin adigu qalbiga iga dhaawacday, waana i xanuunsisay.
Qof aan garasho lahaynow, gurigaa ba'na kuma dhihi karo, gurigaa ba'na kuma dhihi karo. Wiilkaa Soomaaliyeed ee indhaha Ilaahay ka qaaday ayaa wiil wuxuu u soo qorayaa: "Waryaa camoole, TikTok-ga ka naso, orod oo masaajidka aad." Ma oga miyaa waajibka wiilkan inuu cibaadaysto oo uu masaajidka aada ka saaran mid ka tiro badan inuu asiga saaran yahay? Ma qofka baahiyaha gaarkaa qaba kaliya ayaa cibaadada lagu gaar yeelay? Kani cudurdaar uu leeyahay oo waa indhoole, laakiin asigu lixdasi lixaad ayaa taam ah ayuu ku faanayaa. Horta war iyaanan kugu daalin, war badan weel ma buuxiyo. Ma awoodaa walaalkaa inaad caawido ood haba yaraatee nambarkiisa wax ku shubto? Haddii aadan awoodin, war muuqaalkan inaad share garaydo oo aad ummadda kala gaarsiido ma awoodaa? Oo raganimadeeda ma leedahay? Xaniinyo waa u dhalasho, xaniinyo waa u dhalasho, gobannimo waa u dhalasho, ya gobannimo waa u dhalasho, waa gallada Eebe iyo garasho. Ma awoodaa walaalkaa inaad caawido ood waxa Ilaahay ku siiyey wax ka siido? Wiilkaa walaalkaa ah ee camoolaha ah ee Allihii abuurtay indhaha ka qaaday, adigana uu kaa qaadi karo, waxaan kaa codsanayaa inaad caawido. Wax aad awooddo inaad ku caawido, ood share-ta ku caawido, ood like-ta ku caawido, Ood jeebkaaga ka caawido, ood wax uun nambarkaa ku rido. Ha yaraysanin, sidaqadu yaraan ma laha, sidaqadu yaraan ma laha. Fadlan wixii aad awoodo telefoonkaa ku shub, intaasaan kaa codsanaya. Muuqaalkana sii share garay oo like-ta ku qabo, like-ta iyo share-tu muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.